Ugu dambeyn, isjiijiid dheer kadib iyo waa u dhow yahay iyo diyaaradu saaran yahay iyo heshiiska la isku fahmi layahay iyo ugu dambeyn saxiixa cusub ee Arsenal, Calafiori, ayaa si rasmi ah ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay u dhammaystirtay. Ciyaaryahanka waa lasoo bandhigay warbaahinta, waxaana uu ka yimid Bologna, wuxuuna qalinka ku doogay heshiis waqti dheera. Daafaca 22 jirka ah ayaa xubin ka ahaa kooxdii Azzurri ee Euro 2024, kadib xilli ciyaareedkii uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah oo udubdhexaad u ahaa daafaca kooxda kubadda cagta ee Bologna. Ciyaaryahanka muhiim ayuu ahaa, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii teen age-ka ee kooxda kubadda cagta ee Bologna markii ugu horreysay taariikhda usoo saaray koobka qaramada qaaradda Yurub, waa UEFA Champions League aan yidhaahde, waa iska koobka kooxaha Yurub weeyaane. Riccardo wuxuu xirfadiisa ka bilaabay akademiyada dhalinyarada ee Roma, halkaa uu ku qaatay 12 sano ka hor markii uu kasoo baxay dhalinyarada kooxda koowaad. Intii uu joogay wuxuu khibrad amaha ka helay kooxda Genoa ee Talyaaniga intii lagu jiray xilli ciyaareedkii 21 2022. Bishii Agosto 2022 daafican da'yarka ayaa matalay xulkiisa, wuxuuna u dhaqaaqay kooxda reer Switzerland ee Basel, halka uu ka haystay boos joogtaa, wuxuuna saftay 26 kulan horyaalka xilli ciyaareedkaasi. Qaab ciyaareedkiisii tayada sare lahaa ayaa keentay inuu kusoo laabto dalkiisa, iyadoo daaficiin u wacnaa u wareegay kooxda kubadda cagta ee Bologna Agosto 2013. Haddaba ciyaaryahankan markii qalinkii uu ku doogay heshiis, waxaa la baray qaar ka mid a saaxiibadiisa cusub, waa la isbaray. 22 jirkan ayaa aada ugu farxay ku-biirista Arsenal iyo nolosha kubadda cagta ee Ingiriiska. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemayaa cajiib. Waxay ahayd mid adag ilaa iyo hadda, laakiin ugu dambeyntii halkan ayaan joogaa, mana sugi karo inaan bilaabo tababarka kooxda oo aan u ciyaaro taageerayaasha dartooda. Xaqiiqdii waxay ahayd riyadeyda tan iyo markii aan ahaa 12 sano iyo 13 sano, sababtoo ah waxaan arki karaa heerka horyaalka halkan ay ciyaartooyda ugu fiicnaa adduunka ay kasoo ciyaareen. Aniga ahaan waxaan jeclaa inaan ka ciyaaro halkan. Waa riyo oo aniga keliya ma ahan, laakiin qof walba ayay u tahay. Wax badan ayaan la hadlay tababaraha iyo Edu, way igu qanciyeen, laakiin mar horeba nafteeda ayaa ku qanciyey. Waxaan u malaynayaa inuu yahay mashruuca ugu fiican aniga sanadaha soo socda. Waxaan u malaynayaa inaan horumarin doono ciyaaryahan ahaan," ayuu yidhi. "Waxaan la kulmay Jorginho hal bil ka hor, laakiin waxaan arki karaa inuu yahay nin aada u wanaagsan." Wuxuu yidhi: "Waa ku qancay, laakiin nafteeda igu qasabtoo leeyahay kaalay, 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 waxaad ku raaxaysan doontaa joogitaanka halkan. Kooxdu waa cajiib iyo shaqaaluhuba," ayuu yidhi, "wax walba way wanaagsan yihiin. Waxaan halkan u imid inaan ciyaaro si aan wax walba u sameeyo, si aan u ciyaaro oo aan wax walba u siiyo kooxda. Waxaan rajeynayaa inaan taa samayn karo dhowrka kulan ee ugu horeeya. Marka loo eego aragtideyda, waa bilow uun, bilowgana wax weyn ma jiro," ayuu leeyahay. "Waan ku faraxsanahay inaan bilaabo inaan u ciyaaro Arsenal oo aan koob kala guuleyso," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert waa Calafiori oo ka mid a ciyaartooyda kooxda Arsenal seasonkan ay la soo wareegtay. Marka ciyaaryahankan kuley wuxuu yahay ciyaartooy muhiima. Calafiori wuxuu Gunners kaga soo biiray kooxda Talyaaniga ee Bologna, wuxuuna siixay heshiis 5 sana. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay saxiixiisa cusub ee Gunners, isagoona aada u soo dhaweeyey daafacan. Mikel wuxuu yidhi: "Waan soo dhaweyneynaa Calafiori iyo qoyskiisa Arsenal. Waa saxiix weyn, wuxuuna siinayaa awood aada u weyn oo aan ku xoojinayno daaficiina. Riccardo waa shakhsiyad weyn leh, dabeecad leh, xirfad gaar ah, kuwa oo naga dhigi doona mid xoogan, naga caawin doona inaan ku guuleysano koobab waaweyn." Wuxuu hore ugu soo bandhigay horumar weyn xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey, isagoo qaab ciyaareedkiisa usoo bandhigay Bologna iyo Talyaaniga, isagoo horumarkiisa sanadkii lasoo dhaafay u lahaa mid cajiiba. Waxaan rajeynaya inaan la shaqeeyo Riccardo kusoo biiritaankiisa kooxda oo aan taageerno sanadaha soo socda. Riccardo ayaa xiran doona lambarka 33aad, wuxuuna u safray Maraykanka isagoona la Midoobay asxaabtiisa. Marka muhiim ayay u ahayd Calafiori iyo sidoo kalena inuu horumar intaa la eg uu sameeyo. Kooxda Man United iyo Sancho isku dhegan yihiin, kulamo gaargaara socdo oo private ah. Ciyaaryahankan wuxuu codsanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga maba heshiinayne, heshiis maba dhex mari doono," leeyahay, "aniga iyo Ten Hag, maadaama hadda arrimihii sanadkii hore lasoo dhaafay la xaliyey." Laakiin wuxuu yidhi: "Long time season qaadan doonaa." Markuu ciyaaryahanka sidaa leeyahay, macnaha waxay tahay waxbuu ogyahay. Wuxuu ogyahay in jaanisyadiisa ay yaraan doonaan, macnaha seasonkan uu dheer yahay, khilaafaad badan uu imaan doono. Hadda intay goori goor tahay halayskadiruu leeyahay. Marka Sancho waxaa lala xiriiriyay kooxda Paris. Sidoo kale waxay u muuqataa inay xiiso u qabto Nico Williams, waxaana laga yaabaa inay waqti hore tahay in la ogaado cidda ay mudnaanta ay siin doonaan.
Waxa iska cad in PSG ay weli wax dalaba u gudbeen Manchester oo ku aadan Sancho, maadaama ay diiradda u saarayeen boosas kale. Sancho ayaa ku laabtay Manchester xagaagan kadib markii uu amaah ku joogay Borussia, halka uu wacdaro ka dhigay gaar ahaan kulankii Paris ee Champions League. Si kastaba, taa micnaheedu ma aha in Paris ay u dhaqaaqayso Sancho, halka Williams sidoo kale laga yaabo inay bartilmaameed u yahay isaga, sababtoo ah Barcelona ayaa sidoo kale raadinaysa xidigka heerka caalamiya ee dalka Spain. Taageerayaasha United ayaa laga yaabaa inay dareemo kala duwan ay ka qabaan inay lumiyaan hibo sida Sancho oo kale, horumarkiisa ugu dambeeyey iyo dib u soo laabashada safka Ten Hag. Williams ayaa sidoo kale xilli ciyaareed fiican ku qaatay Spain Euro 2024. Marka way adag tahay in la arko inuusan jirin tartan badan oo saxiixiisa ah. Sida iska cad hadda, Sancho iyo Ten Hag waxay u muuqataa inay ku heshiiyeen inay iska ilaawaan wixii hore u dhacay oo ay diiradda saareen mustaqbalka. Sidaa darteed waxaa jira hab uu Sancho kusii joogo halkaa oo dib u dhis xirfadiisa ciyaareed uu ku samayn karo, taana dhibaato xoogganay noqon kartaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea fursad weyn ayay ku heli kartaa wariyahanka ay kooxda Paris ku khafiiftay, ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Chelsea way rabtaa inay ciyaaryahankan ay soo qaataan, waayo lambar 9 buuxa oo weyn oo laga cabsada ayay rabaan. Waxay u muuqataa marka in gacanta loo geliyay dadaalkii ay ku jirtay saxiixa waryahanka sare xagaagan, iyadoona Napoli ay u furan tahay inay kala hadasho Victor Osimhen, taa oo qayb ka ah dadaaladii ay ku deenayeen Lukaku inay kasoo qaataan Blues. Osimhen ayaa hore u sheegay inuu doonayo inuu u dhaqaaqo Paris, inkastoo Napoli hadda u muuqato inay sahminayso doorashooyin kale. Osimhen ayaa sidoo kale la xiriiriyay Arsenal, laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa soo jeedinaya in Chelsea ay tahay tan ugu cadcad ee gacanta ku dhigi karta xidiga heerka caalamiga ee dalka Nigeria. Napoli ayaa weli raadinaysa xal u helida Victor Osimhen, iyadoo doonaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u keento bedelka Lukaku. Napoli ayaa sidoo kale u furan inay kala hadasho Osimhen qayb ka ah wadahadalada Chelsea. Waxay u muuqataa inay iska caddahay wadahadalada Paris iyo Napoli inay horumar ka sameynayaan. Sidaa darteed tani waxay u muuqataa fursad ay xiise ugu abuuri karto ciyaaryahankan. Marka haddii arrintaasi ay dhacdana, waxay noqon kartaa arrin weyn, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma ogola in lacag kaashi ay bixiyaan oo boqolaal milyana, waayo kooxda Paris ayaaba laga diidan yahay 100-ka milyan. Arrintaasina culeys ayay ku abuuri kartaa. Marka culeyskaas ayaa u keeni kara in wax walbaba ay adkaadaan. Wax walba haddii adkaadaanna, kooxda kubadda cagta ee Napoli 130-kaasi milyan inay shubto dhibaato weyn ayay ku noqon kartaa. Marka kulley waan arki doonaa iyaga iyo sidoo kale saxiixooda iyo waxyaabaha kale ee isbedelaa iyo sida ay u rabaan. Waa tahay, kooxda kubadda cagta Bayer ayaa waxay u ogolaatay ciyaaryahanka reer Morocco ee lagu magacaabo Noussair Mazraoui in uu heshiiska personal agreementiga uu la gaaray kooxda Man United ilaa iyo 2030-ka. Mazraoui ayaa laga yaabay inuu aado England si uu ila midoobay Erik ten Hag, kadib markii labada nin ay kasoo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Ajax. United ayaa booska dambeedka midig u aqoonsatay meel ay doonayso inay ku xoojiso suuqa kala iibsiga xagaagana, gaar ahaan iyadoo mustaqbalka Aaron Wan-Bissaka hubaal la-aan ay tahay West Ham ay baadigoobayso. Waxay United ay u ahayd bilow wanaagsan kadib markii ay heleen saxiixa Leny Yoro iyo Joshua Zirkzee, laakiin boorka United uma muuqato inay halkaasi ay ku joogsanayaan. United ayaa laga yaabaa in lagu qasbo iibinta Wan Bissaka inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u iibiyaan. Marka arrintaas waxay noqon kartaa culeys kale oo weyn oo ku aadan inay helitaanka ciyaaryahankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u helaan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida ay wax kasta ay isu bedelaan iyo muhiimadda ay siin doonaan labada dhinacba haddii ay isku afgartaan. Waa tahay, ciyaaryahanka kooxda, waa ciyaaryahaankii hore ee kooxda Juventus, Adrien Rabiot, wuxuu si cad isaga diiday kooxda Liverpool, isagana wuxuu rabaa kooxda Man United. War ninkan yaa la taliya? Waayo Liverpool waxay dheelaysaa tartanka Champions League, Rabiot waa koox la-aan. Waxaad ogtihiin tan intii uu ka tagay kooxda kubadda cagta Juventus inaan weli koox la heshiinin. Horyaaladii waa gabagabo oo waxay moodaa inay bilaaban doonaan. Marka Liverpool oo kale ay aad u danaynaysaa, laakiin isaga ilaa hadda wax horumara kama sameynin arrimahaasi. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa wuxuu aad ugu dhowaanayaa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Maamulka Tottenham ayaa waxa ay gorgoriyeen lacagta ciyaaryahankan waa iska 30 ilaa 25, age-kiisa waa 25, da'diisa waa yartahay. Kooxo fara badan oo Yurub ayaa daneynaya, Inter Milan kamid ah, Manchester kamid ah, Arsenal kamid ah, Chelsea kamid ah, xitaa Bayern Munich ay soo dalbatay ciyaaryahankan caalamiga ee dalka Talyaaniga. Ninkan Juventus heshiiskiisa ayaa gabagaba ah, waxaana maamulka Juve ay kala hadlayaan maamulka Tottenham macquul ahaanshaha ciyaaryahankan. Dhanka kalena, Mbappe ugu dambeyn wuxuu noqday ninka ugu badan ee iskale kooxda Sion. Waa da'yarkii, waa milkiilaha ugu da'da yar ee kubadda cagta, da'diisu waa 25 jir. Mbappe wuxuu yeeshay koox uu Horumarkeeda uu ka shaqeyn doono. Marka Mbappe dhowaan waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxa uu ugu dambeyn uu noqday milkiile kooxeed, macnaha kooxda Yokatasien waxay ka mid tahay kooxaha heerka labaad ee dalka Faransiiska. Marka ugu dambeyn